بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Horta Ilaahay subxaanahu casa wajalla qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina addiina cinda Allaahi alislaam, ina addiina cinda Allaahi alislaam." Horta Alle agtiisa waxaa diin ka ah Islaamka. Diin kale oo markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo bixiyey oo risaalada lagu soo dejiyey kadib Alle agtiisa diin ka aho haba yaraata ma jirto. Arrintaas waa inay caddaataa xaqiiqatan. Diimihii Ilaahay uu soo diri jiray, uu soo dejin jiray oo rususha lala soo diri jiray min ladun Aadam calayhi salaam ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaro, kulligood waxay ku soo urureen oo ku soo idlaadeen oo ku soo gunaanadmeen risaaladan oo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam lagu soo dejiyey. Sidaas darteed diin oo ka dambe oo aan ahayn diinta Islaamka haba yaraatee adduunka kama jirto Ilaahay aqoonsan yahay oo Ilaahay ictiraafsan yahay oo qofkii la yimaadana laga aqbalayaa ma jirto. Arrintaas runtii waxyaabaha aad iyo aad maanta u qarsoon oo aad u qarsoomay oo aad u maqan bay ka mid tahay, bal ee maqnaashihii la sharciyeeyey oo la nidaamiyey oo laga dhigay shay maaragta runtii saxa, ilaa dadka ay maanta iyagoo Islaam sheeganaya oo tukanaya ay leeyihiin maaragtay diimaha Ilaahay oo la leeyahay maaragtay diimaha samaawiga inta loo sheego, macnaha saddex diimoodaa jirta oo samaawi ah, yaa saddexdoodaas maaragtay ay adduunka jirta laleeyahay. Arrintaas arrin saxa maahan. Hal diina adduunkan ka jirta, waana Islaamka. Diimihii samaawiga ahay oo dhanna halkaasay ku soo urureen, yaa oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla wamuhayminan calayha, waa kii aayad qur'aana Ilaahay ku soo arooriyo. Kitaabkan qur'aanka iyo risaaladan ayaa koobay oo haymaneeyey diimihii oo dhan. Marka diin kale ma jirto. Ina addiina cinda Allaahi alislaam, Ilaahay baa yidhi subxaanahu casa wajal.
Marka halkan waxaan rabnaa inaan ka bilaabno diinta Islaam. Hadda ka waran, diinta waa kelimatu diin, waa Carabi, Islaamkana waa Carabi, lianna isticmaalkii Islaamka la isticmaalayay yaa kelimaadkii Carabiga waxay noqdeen kelimaad aan caadi u isticmaalno. Diin hadda kelimad kaloo aanu hayno lama arko, waa diin. Islaamkana erey kaloo aanu hayno lama arko, waa Islaam. Laakiin Carabiga muxuu ku yahay? Diinna macnay leedahay, islaan arki doonno gadaal. Islaamkuna macnuu leeyahay, waa hoggaansi. Diintan waa nidaam lagu dhaqmo. Marka maxay ahaan lahayd? Nidaamkii Alla hoggaansanka ayuu Soomaali ahaan ku noqda, oo qofka markii afkiisa loogu sheego isla markii uu garanayo inay waxaan tahay nidaam iyo hab nololeed la raacayo, dhinaca kalena uu fahmayo hab nololeedkaas inuu yahay Alle oo loo hoggaansamayo. Laakiin ereyadii baa naga qaalib noqday annagoon asalkiina aanan baran. Taas way waxa aan rabno. Haddaan rabno marka diinta Islaamka inaan barno, maxaa saldhig u ah? Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: "Buniya alislaamu calaa khams." Islaamku sideedaba shan tiir ayaa lagu joojiyey, yani shahaadateyn, an tashhada an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, in Ilaahay alla inaad ka markhaati noqoto in ilaah kale uusan jirin Alla mooye, iyo inaad Nabiga calayhi salatu salaam Muxamed rasuul Ilaahay inuu yahay oo Alla uu soo diro ka markhaati kacdo. Kadib wa tuqiimu salaa, salaada inaad ogtid, wa tu'ti zakaa, zakada inaad yani bixisid, oo wa tusuuma Ramadaan, Ramadaankana inaad soonto, wataxiju lbeyt, xajkana inuu qofka aado, liman istadaaca ilayhi sabiila, qofkii awoodo. Shantaas ayaa tiir u yiri Nabiga calayhi salaam.
Marka culammada dhan tafsiirka ay akhriyeen, ninkan la yidhaahdo macnaha maaragtay Alusi, tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi: looma jeedo ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi inay u ictiqaadiyeen inay yihiin aalihadii caalamka macnaha, laakiin waxaa loo jeedaa waxay ku aqbaleen, ay ku adeeceen waxay amreen iyo waxay ka reebeen ay ku adeeceen macnaha. Marka naskaas Qur-aanka oo cad oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahy ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, iyo tafsiirkaas Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu siiyey oo aayadda oo saas u fasiray, iyo fahamkii culummadii hore sida ay u fahmeen aayaddan, waxaa halkaas ka cad macnaha inuu yahay shirkigu waxa waaye mataqaanaa waxa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala keyrkiis oo waxa waaye wax laga aqbalo, wax jidayn laga aqbalo, wax xalaaleyn laga aqbalo, wax xarimid laga aqbalo macna. Marka cibaadadu waxay ku imaaneysaa.
Shareecadiiyo qofka lagu raaco macna. Taasna waxay ku caddahay aayaddaanay ku caddahay, tafsiirkii nabigana waa ku caddahay alayh salaatu wasalaam macna. Sababtoo yahuud iyo nasaara yacni axbaartii rubaantii waxa ay rabbiyaal uga dhigteen macnaheedu maahan inay ilaahiye yani ictiqaadiyeen ama shacaa'ir cibaada ama cibaadada astaamaheedii inay u gudbiyeen, laakiin waxa waaye iyagoo saas haddana ayuu Ilaahay wuxuu ku xukumay inay shirki ku dhaceen ayuu ku xukumay aayaddan. Sababtuna waxay tahay waxay ka aqbaleen inay wax jideeyaan, markay wax jideeyeen ayaguna ku adeeceen, waa ku raaceen. Waxaa cubuudiyat litibaaca la yidhahda wadaaca macnaha, cubuudiyat litibaac wadaaca la yidhahda macnaha. Marka saasay ku dhaceen macnaha. Taas keliyahana ku filan iyadoon ictiqaad la socon oo shacaa'ir la gudbiyo aysan la socon in loo arko ama lagu xukumo qofkii sameeya inuu shirki ku dhacay, shirkigii weliba diinta islaamka ka saarayey oo gaalnimada gelinayay macnaha.
Islaamka waxaan ahayn diin ahaan u dalbo laga aqbali maayo, adduunka looga aqbali maayo, lagana yeeli maayo, diinna loo sugi maayo, aakhirana wuxuu ka mid noqonayaa kuwa khasaaray, khasaaro oo aan laga soo waaqsanayn ayuu khasaaray maarata aakhirana insha Allahu. Ficlan cinwaankaanu cinwaan aada u muhiim weeye ama xalaqadan waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu casa wajalla inuu dadka ku anfaco oo ku baraarujiyo.
Meeshaasoo la gacan bidxeeya oo diinta lagu soo koobo, masaajid salaad lagu tukaday, kitaab qur-aan meel lagu akhristay, ama mataqaanaa muxuu ahay la barakaystay lagu soo koobo oo sida kiristaanka kale laga dhigo, diintaas ma aha. Haddii kiristaanka ka suurowdo ama yahuudiyada ka suurowdo, islaamka kama suurowdo. Islaamku waa Ilaahay sharcigiisa oo lagu dhaqmo, diinta Ilaahay loo hogaansanaado.
Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale noogu sheegahayaa in guud ahaan dadka mu'miniinta ah inay iska ilaaliyaan in dadka aan iimaanka lahayn ee diintooda waxaa weeye aan ku qanacsanayn ee diintooda ka dhigan haya wax lagu jeesjeesay ciyaar, ee weliba yacni ka dhigan haya wax maaragta yani qiimi tirahaya diintooda, inayna ka dhiganin waxaa weeye maaragta yani awliye, inayna ka dhigan oyna xiriir la yeelan oy ka beri noqdaan. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara awliyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujo cad buu nooga tegay oo wuxuu leeyahay: war mu'miniintiiow, ha ka dhiganina kuwa diintiina ka dhigtay jeesjeeskiiyo ciyaarta ka dhigtay ee ah min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, waa yuhuudiya nasaara, iyo walkufaara, gaalada dhammaantood awliyaaa ha ka dhiganina. Wattaquu llaaha, alla ka baqa, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Aayadda maxay tilmaamaysaa? Macnaha waxaa qofka mu'minkaa waa inuu diintiisa yacni ay ciziga ay leedahay iyo qiimiga ay leedahay waa inay wax walba kala wen yihiin, waa inay masaalixda kala wen yihiin, waa inay wejigaradka kala wen yihiin. Oo haddaad aragto qof Ilaahay diintiisa ku jeesjeesahaya, qofkaa waa inaad ka beri noqotaa ayankaana wuxuu yahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara wuxuu farta ugu fiiqay qoladan yuhuudda iyo nasaarada iyo gaaladoo dhan in ay dabeecadoodu tahay inay diinta islaamka ka dhigtaan wax lagu jeesjeeso iyo ciyaar inay ka dhigtaan. Ilaahay wuxuu ku shardiyey alla ka cabsi iyo haddii aada mu'miniin tihiin, oo macnaheedu tahay haddii aad arrintaa yeeli weydo, macnaha mu'min ma tihid.
Marka addiin aan soo qaadno marka hore, diinta waxaan sheegnay inay tahay islaamka. Islaamow macnahaagu muxuu yahay? Horeyna waa u sheegnay. Islaam macnahiisa waxaa weeyaan dhahnay Ilaahay in la isku dhiibo. Haddii si kale loo yiraahdo, altaxaakumu ilaa kitaab illah, kitaabka Ilaahay in talada laga qaato. Ilaahay baan raacsanahay, asagana talada ka qaadan maayo, qolo kalaan talada ka qaadanaya, hawadaydaan ka qaadanaya, qabiilkaygaan ka qaadanaya, xeerkaan ka qaadanaya, wax soconaya. Islaamku waa taas ma ogola. Waxaa weeye inaad Ilaahay talada ka qaadato, inaad Ilaahay adeecdo ka dambayso, inaad Ilaahay raacdo subxaanahu wa tacaala. Qofkii aan saas falin, waxau raba ha ku celceliyo, diin ha sheegto, waxaa weeye falaysa fii diin illah, qofkaasu diintii Ilaahay kuma sugin.
Waxaa weeye qofkaasu qof muslima ma noqonayo. Haba sheegto islaam, ha sheegto inuu diinta Ilaahay ku sugan yahay, ha sheegto. Arrintaas aayadda saas bay u sugaysa. Macnaha sideedaba qofka sharciga iyo nidaamka uu raacayo markuu muslim yahay, markuu islaam yahay, waa Ilaahay sharcigiisa subxaana wa tacaala. Diinta uu raacayo waa Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Macno kale male. Xaqiiqadaas inaan ogaanaan rabna. Qof walbo marka xaqiiqadaas xaggee ka joogta ayada ah, arrintaa ayada xaggee ka joogta, adiga isqiime, dib iskugu noqo. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiiratun walow alqaa macaadiira. Arrintaa ayada ah marka aad fiiriso waxaa ku soo baxayso a anta fii diin illaahi am fii kayri diin illaahi. War diintii Ilaahay maa ku sugan tahay mase diintii Ilaahay kuma sugnide? Wixii aad sheegaysay iyo waxaad sheeganaysay waxaan wax ka jirinay noqdeen. Naftaadana runta u sheeg, ha is odhanin war qofkaanu maxuu sheegaya, bal adigu xaqiiqdaas ma kugu suganta? Xaqiiqadaasna dib ugu laab.
Ficlan marka diinta Ilaahay wax kalema waxa weeye waa taxtiim lagu sameynayo in bini aadamku ay wax la gaar noqdaan. Marka insaankan awood uma laha inuu nidaam iyo xukun degsado, waayo rabbigii kownkan abuuray oo keliya ayaa awood u leh in insaanka uu u sameeyo nidaamkii iyo sharcigii ay ku heli lahaayeen cadaalad iyo maaragtay sinaan ay ku heli lahaayeen. Marka run ahaantii waxaa weeye mar haddii bini aadamku xukun degsado in dadka qaarkiis qaarka kale ay addoommo u noqonayaan, qaarkood qaarka kale ay u noqonayaan maaragtay aaliha iyo arbaab baa ka dhalanaysa. Marka diinta Ilaahay macnahaas ayay meesha ka saaraysaa.
Diintaas Ilaahay in laga diin yeesho oo ay qofka diin u noqoto dhabnimadeeda waxay tahayna Ilaahay baa sheegay subxaanahu casa wajal. Allah ka aqbali maayo addoomanka hal muuqaal waxaan ahayn, Allah ka aqbali maayo dadka. Muuqaalkaasoo weliba aad iyo aad u cad oo aan mid labaad lahayn waxaan ahayn Allah ka aqbali maayo. Muuqaalkaas maxaa weeye? Addiinu alislaam, walislaamu altaxaakum ila kitaab illaahi wa taacatihi waitibaacihi. Islaamkuna waa intaas. Diintu waa islaam. Islaamkuna waxaa weeye in kitaabka Ilaahay loo xugum tago. Kitaabka Ilaahay in loo xugum tago macnaheedu waxaa weeye in noloshoo dhan loola noqdo kitaabka Ilaahay. Ma ahan wax ku kooban laba qofoo wax kala galeen oo maxkamad u baahday in lagu kala saaro oo markaas kitaabka Ilaahay in lagu kala saaro ku raali noqday ma ahan keliya. Waxaa la rabaa qofku noloshiisa oo dhan qof ahaantiisa isagoon cidna wax ka gelin inuu kitaabka Ilaahay ula noqdo. Maxaa saxa, maxaa khaldan, maxaa toosan, maxaa qalloocan, maxaa Alla ogolyahay, muxuusan ogolayn. Macnaa noloshiisa oo dhan baa la rabaa qofku inuu kitaabka Ilaahay subxaanahu casa wajalla ula noqdo. Marka suuraddaas keliyaha Ilaahay dadka aqbalaya oo Ilaahay kitaabkiisa wuxuu xukumana Alla lagu adeeco, lagu raacsanaado, looga dambeeyo oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam looga daydo. Qofkii aan saas yeelino diin ma haysto. Xaqiiqada biyo kabdhimcaanka saas weeye. Cod sare ayaan ku sheegaynaa, maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi, annagu ma aanaan dhihin, Allaa yidhi subxaanahu casa wajal. Alla maadaama uu yidhi, annaguna ka gambamaynaa, saasaan u sheegaynaa. Qofkaan noloshiisa sidaas ka dhigin oo sidaas aan u soo sheegnay oo aayadda Qur'aanka macnaheedu yahay aan ka dhigno, diin ma haysto hadduu saas yeelin. Muslimna ma ahan si kasta uu islaamka u sheegto oo uu ugu andacoodo inuu diinta Ilahay ku dul sugan yahay. Arrintaas waa waxaan waxba ka jirin haba yaraatee. Diinta Ilaahay yaa leh horta taxdiidkeeda? Yaa xaq u leh inay diinta Ilaahay xadidaan? Yaa inay fasiraan xaq u leh? Yaa inay yidhaahdaan diinta Ilaahay waa saas? Yaa xaq u leh? Allah xaq u leh. Ilaahay marka diinta Ilaahay diintiisi wuu xadiday, wuuna fasiray, wuuna sugay. Siduu u xadiday oo uu u sugay oo u fasiray in loo qaata mooyaane, si kalena diinta Ilaahay lagu qaadan maayo, islaamnimona lagu heli maayo. Marka diinka Ilaahay tacriifkiisa iyo taxdiidkiisa iyo taqriirkiisu ma ahan shay maaragtay u khuduucsan ama u dulaysan dadka bini aadamka tacriifaadkooda iyo hawooyinkooda, oo qof walbaa markaas siduu isagu jecel yahay ama uu doonayo u xadito. Saas maahan diinta Ilaahay subxaanahu casa wajalla. Taxdiidkeeda Allah iskale, Allana wuu xadiday, sidaasaan soo sheegnay ayuuna ku xadiday. Sidaas ayay marka arrintu ku cadda. Qofkii xaqdoon ah oo raba inuu Ilaahay u addoon noqdo, haadihi hiya alxaqiiqa. Xaqiiqadu waa taas wey.
Wayna cadda, wax mugdi ku jira maaha, wax mugdi ku jira ma ahan, wax maaragta qof ka qarsoomi karana ma ahan, inay ka qarsoontana wax qof laga aqbalaya maba ahanba.